Samaynaya oo sharcigii jebinaya oo waxaan jirin abuuraya. Fidmo aan jirin baad abuurtay, Muuse. Fidmo aan jirin oo jiiftaad abuurtay. Guurta 31-kii May buu ka dhammaaday. Waa ogteen commissionkii dalka waa la kala diray. Waa ogteen maxkamadii sare ee saddexdii dhardhaar, dejintii iyo judiciarygii iyo executivekii, saddexdii midna maanta ma jiro.
Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bina Live News. Ilahaan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidiyey Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu dhaliilo kulul u soo jeediyey Wasiir Maxamed Kaahin. Waxa uu sheegay inuu guurtida xilkeedu uu dhammaaday. Waxaa shacbi weynaha Somaliland uu ku wargeliyey in la qaban doono mudaharaadkii dhammaan uu ka dhici doono gobolada Somaliland oo dhan. Kan Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa xisbigaasi, isagoo hadalladaasi faahfaahinaya, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waa ogtihiin guurta 31-kii May buu ka dhammaaday sharcigoodi. Waa ogtihiin commissionkii dalka waa la kala diray. Waa ogtihiin maxkamadii sare ee saddexdii dhardhaar ee ahayd sharci dejintii iyo judiciarygii iyo executivekii, saddexdii midna maanta ma jiro. Dhibaatada maanta taagan waxaa dhigtay maxkamadii sare ee dastuuriga dhigtay Aadan Xaaji Cali, taaqri historyga. Waa ogtiin dhibaatada dalkeena maanta ka taagan, dhaqaale xumaanta waad ogtiin, abaarta waa ogtiin, suuqiga gubta waa ogtiin. Dadkeena maalintii mar wax cunaan 80%, shidaalku waa ku maraya, waa ogtiin. Waa ogtiin maanta dalkeena way ka baxday qarannimadu, way sii socotaa, qabiil baa loo kala baxay. Muuse halku gaarsiiya dadka waa aragtaa, baaqiyaa soo baxay qabaa'ilka, waa aragtaa dhalinyarta qabiil ku hadlaysa. Wax inoo dhisani ma jiro, waxa inoo harsanuun in dadku isku yaacaan. Muuse Bixi wuu badheeray, waa ninkaa damcay inuu gaadhsiisiyo madaxdii Waddani. Horta waa ninkaa bareersan ee kule tayda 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 ciddiisa hortaaga waan dilaya. Ummad waxaanay qabiil iyo qaad u baabiyanay, ummad waxayna aan taariikh lahayn, shalay tama lihin, beri tama lihin, mudakarku ay naga dhammaaday. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, raggii waxaa inagoo dibadda jooga qaaxo dadka ku kala qaybiyey, qabiil ku kala qaybiyey. Waxaan dadkii dagaalkii 92-kii Berbere ka riday, 94 raggii riday bay ahaayeen. Waa Maxamed Kaahin, 4 sano iyo badhbaxo xeer muu soo saarin, this security law dalka uu soo saaray. Aan u badbaadno dalkeen, u badbaadno. Waxaan idiin sheegayna mudaaharaadka waa la dhigaya, xaq baanu leenahay mudaaharaadka. Waa mudaaharaadka salmigii, sharcigaa noo sheegaya. Waa kan aniga dhigi jirnay Kulmiye, waa kii Kulmiye baabuurta gubi jiray, waa kii aanu dhigi jirnay. Saraakiisha halkay soo taagtay leh sharci maaha, bal sharciga noo diida noo sheega. Bayna kahayo sharciga adna ku ogolaa, annaga noo diidaya noo sheeg sharciga. Annagu waa tanu shirnay 13-kii bisha ay joogeen labadaa guddoomiye, 14 warqadood baan akrinay oo sharci ah oo afar ka soo shaqeeyaan loo oo caddaynaya inaan lagu gelin doorasho qaraar maxkamadeed, ay u baahan tahay in sharci la sameeyo. Waxa ay soo jeedisay maxkamaddu oo weliba adduunka aan ka dhicin oon ka dhicin Somaliland doorasho toose. Ha ku seexanina, ha ku seexanina, Somaliland ka dhici mayso, adduunkana kama dhacdo. Muuse wuxuu leeyahay sharci baan ilaalinaya. Markii sharciga sheeg wuxuu yidhi maxkamaddaa tiri, dee maxkamaddu qaraar bay soo saartay, sharci may soo saarin doorasho lagu galo. Sharci waxaa doorasho lagu galaa labada gole soo baaskareeyeen, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey ee lagu gala. Wuu bareersan yahay Muuse Biixi. Hadda waxaa u dhacaysaa hadda alayaa waxaa dhacaya oo gobollo dhan ka dhici doona insha Allahu tacaala banaanbax salmiya, booliisku hareeraha iska taagaan, idin rabshad samaystaan ka ilaalino, shucuurteeda muujina ka dhacayna haddii ilaa yidhaa. Wuxuu lahaa maalintii inay ka ahayn taariikh buu lahayn, taariikhda waan soo sheegnaa, miidiyaha waan ka soo sheegnaa insha Allahu tacaala maalintu dhacaya.
Maalinta ka horeysanu sheegna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Somaliland, qabiilkaa la joojiyo. Ninka maanta qabiil ku baaqaa Muuse wax u taraya. Muuse yaanu qabiil dabada inaga gelin, waa shaqadiisi ay waa PhD buu ku sitaa bay yidhahaan gaaladu. PhD yuu ku sitaa kala furfurka, isku dirka. 4 sanadee barkaa muran kamaynu bixin. Ceebteena, sharaftii aynu lahayn Somaliland ee dadku ina tuhmayeen ayuu bakt dhugta dhigay. Maanta wasiirka Somaliland waxaa ka qiimo badan loo kala dheeranaya dir waqooyi, waxaa loo bixiyay kursiga Muqdisho, halkaasuu ina gaarsiiyey. Dhalinyarteena meeday? Meeday dhalinyarteena? Hablaheena maayo, Xamar wada joogaan. Waanu taaniideynaynaa baaqii uu soo saaray musharaxa Wadani. Waa loo dhamaa baaq Somaliland wuxuu ahaa mucaaridka ah, dadkii soo dhaweeyey, goboladii soo dhaweeyey u dambeysay Gabiley. Gabiley ma toosay baan leenahay. Ninkan wuxuu yidhi waxay haystaan mucaaridku ciidamo beeleed. Walama ciidamo beeleed Hargeysa ku qabsada. Haddaan ciidamo beeleed Hargeysa ku qabsada, xaggan kaloo ku noolanaya. Hargeysaan ku dhashay, xudhutay taala, timahayga waxay yaalaan Sheekh Madar oo lagaga xiray. Hargeysa haddaan ku boqo, xageen kale haddaan ku noolanaya aduu? Laakiin waxaad tahay daakhiligii baa tahay, nabadgelyadu halka marayso, ciddii samaysanayso maxaad hoos u ogaan weyday? Adaa isceebeynaya. Security ayaa kule ciidan beeleed ba haysta. Marka samaysan xagad ku maqlay? Nin weyn baa tahay, xishood. Subxaan Allah, waxaa ila qadi wixii kasta inaad ku hadaysid maaha. Adeer, waxa weeye dalkana ma burburinaysaan. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aynu uga badbaadin lahayn kooxda taariikhda xun leh Somaliland aana waxba noqonayn, dadkii oo midaysan aan far iyo soo biidnillaahi kariim Ilahay inaga kaxayn lahaa. Hadduu Ilaahay waxaan ka baranay ka inuu caqligiisa ku soo celiyo. Somaliland wayna baabiyey, dadkayna wuu isku diray, wuu niya jabiyey. Dowladdeeda aan muqadaska u bixinay, Somaliland muqadaska ee sharafta leh, wuxuu ka dhigay wax la nacay. Ha nacina dalkeena. Nin xun looma naco, hoggaan xun dalka looma naco, isaa la nacaa. Waxaan ka codsanaya dadkeena yaan la idin dhex gelin. Dhalinyarta mustaqbal u baahan, meela ku ciyaaraan bay u baahan. Maxaad siisaa? Biyo maa siistaa? Tacliin maa siisaa? Leyd maa siisaa? Shaqo maa siisaa? Waa baabiiseen dalkii, dalkii waa baabiiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta dalkaa qabateen iyo maanta halku joogo waa laba kala fog. Marka waxaa leeyahay dadkeena, insha Allahu nabad ku noolaada, is abaabula. Waa muujinaynaa insha Allahu tacaala dareenkeena. Cidna xumayn maayo. Nabadgelyo waa xumeynaya qofka hogaanka xumo dalka xumeynaya. Waxa adduunka dhacay, dowlad baabaaday ee qas ka dhacay, waa hogaan xumo. Dadka hogaan wanaagsan hadduu haysto way u gabayayaan, way caawinayaan, way u heesayaan. Hogaan xuma ayaa idinkaan nabadda xuma, ayaa idinkaan nabadda xumaynaya oo sharcigii jabinaya oo waxaan jirin abuuraya. Fidmo aan jirin baad abuurtay Muuse, fidmo aan jirin oo jiiftaad abuurtay. Isla xishood. Haddaa wax ku qabta weyday, isla xishood, Ilaahay ka xishood baan ku lehay. Masaakiinta dadka dushooda aan qadayna maalintii mag cunteeya, ka xishood baan ku lehay. Sharciga ilaali.